Xuutiyiinta Yemen ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dhowr jeer duulaan looga soo qaaday qaybo ka mid ah waqooyiga ama xeebaha Puntland iyo Somaliland. Xuutiyiinta ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dowladda Imaaraadka Carabta oo adeegsanaysa Israa'iil in halkaasi ay ku rakibtay gantaalo markaasi lagu garaacay qaybo ka mid ah Suudaan iyo dhulka Xuutiyiinta Yemen, waa sida qaar ka mid ah saraakiisha ay ku dhawaaqeen. Haddaba maxaa ka jira warkaasi? Ma dhaba in Imaaraadka Carabta khiyaano weyn ay u geysteen Puntland iyo Somaliland, islamarkaana xeebaha Berbera iyo Boosaaso ay ku rakabeen gantaalo dhowr jeer looga weeraray Xuutiyiinta Yemen? Xogo ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale waxaan qaybtan ku eegi doonaa xogo guud oo ku aadan wararkii ugu dambeeyey hadal uu sheegay madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay qiray in mucaaradku ay si kulul u dhaleeceeyeen xukuumaddiisa, isaga oo sheegay inuusan mucaaradka u jawaabaynin, hadalna uusan dhihi doonin. Haddaba maxaa xilligan kusoo beega hadalkaasi uu yiri madaxweynaha Somaliland? Sidoo kale falanqayn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogta ku saabsan ciidanka ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool ee dib looga soo bixinayo halkaasi, waxyaabaha sababay qorshaha guud ee ku aadan tallaabadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan qaybtan daawadayaal ku eegeynaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii shargaray oo saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku horeyna marka hore. Xuutiyiinta Yemen ayaa si rasmiya u shaaciyey in markii ugu horeysay gantaalo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku rakibtay xeebaha magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso oo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland, halkaasi oo Xuutiyiintu ay sheegeen in dhowr jeer weerar looga soo qaaday. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu halkaasi gantaalo geliyey, islamarkaana lagu duqeeyey qeybo ka mid ah dhulka Yemen iyo dalka Suudaan oo iminka colaado ay ka soconayaan. Saraakiishu waxay sheegeen in tallaabadaasi khiyaano weyn oo Imaaraadka ay geysata ay tahay, islamarkaana ay gadaal ku wadatay Israa'iil oo iyadu adeegsanaysay in tallaabadaasi ay fuliso. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen in tallaabo rasmi ay qaadayaan, iyagoo ku hanjabay inay duqeymo ka geysanayaan magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso, maadaama ay sheegeen in halkaasi looga soo duulay, islamarkaana duqeymo kala duwan halkaasi ee dhulkooda lagu garaacay. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegaa inay gacanta ku hayso dekadaha Berbera iyo Boosaaso, xiriir dhowna ay la leedahay Somaliland iyo Puntland, waana tan keentay in Imaaraadku ay ugu suuro gasho in tallaabadaasi ay si rasmiya halkaasi uga fuliyaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay in xiriir dhow ay la leedahay Israa'iil, islamarkaana ay geysato weeraro kala duwan oo ka dhana wadamada Carabta. Waxaa Imaaraadka Carabta la tuhunsan yahay in uu si weyn uga dambeeyay burburkii ka dhacay dalka Suudaan, iyada oo Suudaan ay sheegtay in xiriirka ay u jartay Imaaraadka Carabta. Laakiin waxaa si weyn loola yaaban yahay tallaabadan soo kordhay ee ku saabsan in gantaalo la geliyey xeebaha Berbera iyo Boosaaso, islamarkaana laga duqeeyey dhulka Yemen iyo Suudaan, halkaasi oo saldhigyo military lagu beegsaday, waa sida saraakiishani ay sheegeen. Saraakiisha Xuutiyiinta Yemen waxay tilmaameen in muddo 24 saacadood gudahood jawaab adag ay uga bixin doonaan arrintaasi, islamarkaana ay weeraro ka geysan doonaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso iyo Berbero, waa sida saraakiishaasi ay sheegeen. Wargeys ka soo baxa dalka Yemen ayaa sheegay in durba ay diyaarinayaan Xuutiyiintu gantaaladii ay ku garaaci lahaayeen xeebahaasi, maadaama ay ka caroodeen arrintani kasoo kordhay deegaankaas. Waxay sheegeen in Xuutiyiinta kolkii hore ay u haysteen in gantaalada lagu garaaco saldhigyadooda military in goobo kale laga soo gano, islamarkaana meelo kale laga soo rido, laakiin waxay sheegeen in arrintaasi ugu dambeyn ay xaqiiqsadeen in laga soo weeraro dhulka Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Somaliland iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay tallaabadan, waxaana uu beeniyey hadalka kasoo yeeray saraakiisha markaasi Xuutiyiinta Yemen ee ku saabsan in magaalada Boosaaso xeebaheeda ay ku jiraan gantaalo laga soo rido, islamarkaana lagu beegsado xeebaha ama dhulka Yemen iyo saldhigyada military ee halkaasi ku yaala. Waxa uu sheegay in Puntland arrintaasi aanay shaqo ku lahayn, waxna ka ogeyn, Imaaraadka Carabtana wax tallaaba arrintaasi ku saabsan in Puntland ilaa iyo hadda aanay ka samayn. Laakiin Puntland marka loo eego tallaabadaasi ilaa iyo hadda waxay cabsi xoogan ka qabtaa hanjabaadda kasoo yeedhay saraakiisha Xuutiyiinta Yemen oo la rumaysan yahay in iminka awood xoogan ay leeyihiin oo Maraykankuba awoodooda uu qiray. Somaliland ilaa iyo hadda kama aysan hadal eedda loo soo jeediyey, iyada oo tallaabadan haddii Xuutiyiintu ay qaadaan oo ay dhab noqoto Ay markaasi muujinayso xaalad kale oo halisa oo Xuutiyiintu ay wajihi karaan iyo tallaabo hor leh oo halkaasi ka dhici karta. Xuutiyiinta Yemen waxay si cad u sheegayaan in iyagu jawaabo adag ay ka bixin karaan, islamarkaana ay haystaan gantaalo ay ku garaacaan dhulka iminka ay uga shakisan yihiin in laga soo weeraro. Imaaraadka iyo Israa'iilna waa isku garab oo waxay inta badan fuliyaan howlgallada ka dhanka ah wadamada Islaamka ama Carabta loo yaqaano, iyadoo Imaaraadka iminka lagu eedeynayo burburkii ka dhacay dalka Suudaan oo ciidamada la yiraahdo RSF ay u adeegsatay in guud ahaanba la burburiyo dowladdii Suudaan, ilaa iyo haddana dagaallo ay ka soconayaan qaybo ka mid ah dalkaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhaliilaha loo jeediyo xukuumaddiisa, isagoo oo sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn u dhaliilaan xukuumaddiisa, islamarkaana eedo kala duwan loo jeediyo. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay dhagaha ka furaysanayso, wax jawaaba aysan siin doonin siyaasiyiinta dhaliilaya mucaaradka ee hadallada kala duwan warbaahinta ka sheegaya. Waxa uu tilmaamay oo keliya inuu ka shaqaynayo nabadda iyo isku haynta bulshada, laakiin wax jawaaba uusan siin doonin siyaasiyiinta mucaaradka ee xukuumaddiisa dhaliilaya, inkastoo arrintaasi siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankuba ay si weyn uga hadleen. Waxay sheegeen hadallada kasoo yeeraya mucaaradku in saameyn culus ay ku yeelatay madaxweynaha Somaliland, hadalka uu yirina uu yahay mid isaga gubaayay, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kadib doorashadiisii si weyn loogu dhaliilayay arrimaha kala duwan ee Somaliland iyo inuusan ilaa iyo hadda wax tallaabaha uusan qaadin, waa sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ee qeybtood. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay sheegayaan in looga baahnaa madaxweynaha Somaliland inuu la fariisto mucaaradka, waxgaradka, uu kala hadlo waxyaabaha tabashada ay ka qabaan, toosintooda iyo sida ay wax u doonayaan. Laakiin waxaa la sheegay in xitaa isabadii dhaqanka iyo waayeelkiiba uu dhagaha ka furaystay, albaabadii uu ka xirtay, isagoo gebi ahaanba aan doonaynin inuu la kulmo, kala hadlo waxyaabaha ay tabanayaan, talooyinka ay wadaan iyo sida ay wax ku doonayaan. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamij wareedkan. Tan iyo barnaamijka midkiisa kale inta dib ku kulmi doono, nabadgelyo.